Xun yahay in CBA iyo warbaahinta la xidho, in la caburiyo, in cidhiidhi la saaro, in loo cagajugleeyo. Intuba waa wax sharci ka soo horjeeda, waa wax xeerkii saxaafadda ka soo horjeeda, waa waxaan dastuurkeennu oggolayn. Marka aad baan uga soo horjeednaa, waannu cambaaraynaynaa, waannu ka xunnahay. Mana aha tallaabadaa lagu xidhay CBA tii koowaad ee lagu caburinayo saxaafadda iyo bulshada lagu caburinayo. Waxaa arkayseen oo wiigan gudihiisa ahayd Jaamacadda Hargeysa waxaa loo diiday inay saxaafaddu ka hadlaan oo saxaafaddu ay duubaan. Waxaa loo diiday inay siyaasiyiinta mucaaradku ka hadlaan. Weligeed may dhicin taariikhda intii ay furay Jaamacadda Hargeysa, may dhicin Madaxweyne Muuse wakhtigiisan mooyaane, may dhicin in ay waxa weeye jaamacadda loo diido in xisbiyadu ka hadlaan iyo in saxaafadda laga joojiyo. Waxay u muuqataa in yacni si daah furan aan la doonayn in waxa weeye hadalka madaxweynaha iyo fagaaraha laga wada hadlayo iyo waxa dadka dhaliilaya waa yani in la arko bay la diidan yahay. Waxa la qarinayaa, yani ceebtooday qarinayaan oo ku dambabasayaan inay saxaafadda caburiyaan oo daaha saaraan. Waxaanu leenahay waa qalad, waxa weeye waa sharci darro, waanu ka soo horjeednaa. Qolo walbana waxaanu leenahay diida wixii sharci darraa, xaq laydinkuma laha. Anigu mucaarad ahay, isaguna uu muxaafid yahay oo madaxweynihii dalka yahay. Waan mucaarad ku ahay, sharciguna i siinayo inaan dhaliilo, inaan waxa weeye baadho, inaan yani check and balancegii xaqiijiyo ama isdheelitirkii dowladnimo aan xaqiijiyo. Laakiinse isaga weydii, maxaa xisbigan Wadan iyo Xirsi kaa galay? Isaga weydii. 13-ka Nofembar wixii ka dambeeya dowlad haddaan laga wada hadal, haddaan wax la iskaga ogeyn, waxa weeye ma jirto wax lagu kordhiyo. Dariiqo sharciga lagu kordhiyaa, waxna lagama heshin. Labadaa shay baa wax lagu kordhin jiray: ama dariiqo sharciga loo mari jiray ama waa laga heshiin jiro, waxaa ka heshiin jiray darafyada. Marka anagu ma aqoonsanayno dowladda xilligaa ka dambaysa, ma aqbali doono, ma adeeci doono.